Xafladdii qalinjabinta Xafsa Binti Siiriin oo ay isugu yimaadeen haween badan oo mutacalimiin ah ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Dahab Faarax oo halkaasi ka jeedisay khudbad dheer, waxayna ugu horrayntii u mahadcelisay macallimiintii soo tababaray ardadani takharujaysay.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa macallimiintii soo tababaray ardaydan iyo gabdhihii soo bilaabay markiskan. Dadaal weyn oo Ilaahay dartii ku noqotay, Ilaahay baa mahad fara badan iska leh, ayay magaaladan ka sameeyeen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa nimco Ilaahayna siiyey, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Ayagana aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan oo ay soo qabteen. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa ardayda maanta graduate garaynayaan. Waqti badan bay soo qaateen, kusoo qaateen maxaa markiskan. Waxyaalo fara badan bay soo gudbeen. Qaar waa maamooyin caruur leh, qaar waa gabdho. Gabdhaha waalideyntood inay uga shaqeeyaan gurigay jecel yihiin. Maamooyinka caruur bay leeyihiin. Wixii oodilba intay dhinac iskaga dhigeen, dadaal sameeyeen. Maanta hadduu cunuga jiran yahay iska soo dhaaf, kolaad qof kale kusoo dhaafto. Waqtigoodii si wanaagsan bay usoo qaateen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana farxaddeedii bay taagan yihiin. Hase yeeshee guusha weli ma ayan gaarin. Guusha waxaad un gaari kartaan cilmigii meeshan aad ka barateen markaad intaad isticmaashaan si wanaagsan ku isticmaashaan, ka bilowdaan reerihii idinka aad maamuleyseen, waalidkii idin dhalay iyo walaalihii aad dhex joogteen, u sii gudbisaan dadweynaha muslimiinta dhammaan. Marka faa'iidaad gaaraysaan, faa'iidadaas oo hadduu Ilaahay idmo maalinka yowmalqiyaama idinkana aad ku farxaysaan insha Allah. Waan Ilaahay ka rajaynaynaa in la dhaho kuwii wanaagga sameeyeyoo soo dhaafa idinkoo nuurkiina idin horseedaya. Marka waa guul aada u weyn, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxbarashadu ciyaar ma aha. Waxbarashadu waxay u baahan tahay niyad. Meeshay niyad jirtana jid waa la helaa, lagama waayo jid. Waxbarashadu waxay u baahan tahay dadaal. Waxbarashadu waxay u baahan tahay hurdaseeg. Waxbarashadu waxay u baahan tahay sabir. Nimaan dadaalin guul ma gaaro. Waxbarashadu waxay u baahan tahay duca, Ilaahay in mar walbaba la baryo inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaasoo idin markaad soo samayso, baryada Ilaahay baa wax walba ka weyn. In Ilaahay la baryo inuu mar walbo uu kuu fududeeyo. Marka waxaan idin leeyahay alf mabruuk, hambalyo. Noloshan waa nolol iska yar, waa nolol iska imtixaan ah, waa nolol haddaad ku guulaysatana nimco aan dhammaanaynin la geli, haddii maaragtaaye aad ku guul daraysatana hadda khasaaro weyn ay kuu taala. Ilaahay hanaga nabadgeliye. Marka walaalayaalo, waa idinla dardaarmi hayaa. Cilmigaa aad barateen marka hore maadan garanaynin. Waxaa la arkaa marka hore dembigiinuuna iska yaraayo, aqoon darro wax idiin geynaysa wixii xuna samaysaana, laakiin maanta aqoon buu Ilaahay idin siiyey. Marka aqoonta ka faa'iidaysta, islaamkana uga faa'iideeya iyo reerihiinaba. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego gabdhihii meeshan maamulay, shaqo wanaagsan baad qabateen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa maalinka dambe inaadna tidhaahdaan jaamacaddii baan bilaabaynaa ee kasoo qaybgala. Waxaa la furihayaa jaamacad, ardaydii maaragtay markiskeenna kasoo baxday jaamacad baanu furaynaa. Annaguna mar walba waa idinla garab taagannahay, wixii awoodoo Ilaahay uuna siiyey idinkuma garab tirayno insha Allahu mar walbo. Faa'iido fara badan baad ka qabateen meeshan. Waxaa kaloon idinkula talin lahaa, magaaladan dhibaatooyin fara badan baa iska jira. Idinkana hooyooyin weeye waxaad wax baraysaan. Hooyooyinka markaad guryaha tagto biil baa la siiyaa qaarkood. Waxaad arkaysaa wax badan ilmihii oo ka rafaadsan, ilmihii oo il daran, li'annahu cuntadii lasoo gadaayay cunto wax ilmaha u taraysa Ma aha. Inta badan annaga waxaan cunnaa bariis iyo baaste iyo bur. Inta badanna kuwaas waa kuwa bukaanka laga qaado. Marka bal inaad ku dartaan waxa aad baraysaan kalaas, ma aragtaaye, cunto kariska eh. Hataa annaga hataa marmarka qaarkood waa kasoo qayb galaynaa, waanan inaan wax ka barna ardayda waan jecelnahay haddii awooddaas Ilaahayna siiyo. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigana waxaan uga mahadnaqayaa dadkii meeshan maamulayay fursadda ay siiyeen.